Waxaan kaa codsanaynaa haddii shalay adugu aad wax naga tirsanayso oon ku xumaynay, maanta inaadan dhibaato noo geysanin. Taas waa mar. Midda kale, waan ku hiilinay, waxaan kaaga hiilinay biyo nimankii ku soo dhiibay. Fahad Yaasiin wuxuu igu yimid biyo halkan saddex jeer, oo mid xalay maalinta aan joogno, habeenka habeenkii ka soo horreeyay, habeen hore buu igu yidhi. Halkan igu yimid, wuxuu igu yidhi biyo saddexdaa jeer marka ugu yar ayuu wuxuu ila hadlahay 45 daqiiqo. Markii dambe aan intaan ku carooday baan ku yidhi, "Orod iga tag, ka bax dalkana," yaan ku yidhi buu yidhi. Mar walba wuxuu ka hadlahayay buu niyow nimankaas, ninkaas haddaad soo daysaan dowladda iyadu jiri mayso. Sidaa darteed laba xaala mid yeela: khaarijiya, annagana weydiiya, annagaa wixii maarata ka dhaca annaga ka jawaabayn, ama haddaydaan khaarijinayn intaad qaadaan waddankana geeya, mudaxileedka dowladdoodu intuu dhammaanahayo, mudaxileedka iyagaas intuu dhammaanahaya naga haya. Labadaa xaala mid yeela: ama ninkii khaarijiya ama mudaxileedka iyagu intuu dhammaanahayo naga haya. Arrintaa markuu saas u galo, waa sababta la ii qarqarinhayay meesha Ilaahay waan kuu qaadaynaa.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaalidana daawanaya, ku soo dhowaada Dhab TV, barnaamijka Masiirka Ummadda. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah oo khadka telefoonka noogu jira halgamaa naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo jooga Jigjiga. Guddoomiye, ku soo dhowow Dhab TV.
Waad mahadsantahay, waa dhowahay.
Ayaamahan waxaa socday nuxnux iyo hadallo ka soo baxayay hoggaankii horeeto ama ninkii sirdoonka u hayay dowladdii Soomaaliya oo Fahad Yaasiin ah. Fahad Yaasiin qoraalku uu qoray iyo hadalkuu dhahay maad ka war haysaa?
Waan ka warhayaa xogtaas. Way soo inkastoo aanu aan akriyin, haddana waa arrin laisla dhex marayo oo sheekada dadka ay kasoo akhriyeen baan ka dhegeystay, laakiin anigu toos uma arkin qoraalkiisa.
Waa yahay. Inta aanan qoraalkiisa aanan gelin, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ogaado Fahad Yaasiin aqoonta aad u leedahay waa maxay?
Fahad Yaasiin aniga xilli hore baan ismaqalay oo xilliyada aan dagaalka ku jirnay xilliga waxay ahayd 2007dii meelahaas.
Sax.
Yaa maqalay dhowr jeer. Waa xilligii Aljasiira ay nala shaqaynaysay. Isaguna markaa Aljasiira oo meelaha East Africa ayuu markaa madax uga ahaa. Si marka Aljasiira oo noo yimid gudaha oo galay oo wada shaqaynaynay baa kala maxday. Marka dhowr jeer baan wada hadalnay, wada sheekaysa caadi aan sheekaysanay. Marka xilligaas ay igu horreysay Fahad Yaasiin.
Waa ku soco.
Marka xilligaasaan isbaran aniga, maanaan is arag, laakiin waan ismaqalnay, dhowr jeer baan sheekaysanay.
Okay, waan gartay. Waktigii lagu xidhay iyo sidii lagu xidhay roolka uu ka ciyaaray miyaad garanaysaa?
Haa, Fahad Yaasiin waxaa Soomaalidu u taqaanay milkiilaha Villa Soomaaliya, madaxtooyada asaga saad u socota Soomaaliya oo dhan ay ogey. Wuxuu ka ahaa milkiile, mar wuxuu ahaa agaasimaha madaxtooyadu ahaa, marna qolada NISA iyo wuxuu ka ahaa taliye. Labada jeerba Fahad Yaasiin wuxuu ahaa Soomaalidu u taqaanay milkiilaha xukuumadda xilligaa jirta.
Okay, waktigan xaadirka ah, mudane, wuxuu kugu yeeray ama yidhi nacas nacfi leh. Isagoo hadalkiisii sii wata wuxuu ka hadlay, mudane, jabhadda mataqaanaa in aanan la kala qaybinin, dowlad deegaankana ayuuna la hadlayey. Wuxuuna ka hadlay markuu hadalkiisii sii watay, wuxuu ku soo daray waxa weeyuu yidhaahday waa iyada oo ay lumaysuu yidhaahday taariikh Soomaaliyeed. Fahad wuxuu u egyahay inuu rabo inuu jabhadda badbaadiyo. Arrintaas sideed u aragtaa?
Waad mahadsantahay, Axmed Yaasiin. Horta Fahad Yaasiin waa ninkii ONLF ku shaabadeeyey ee u aqoonsaday argagixisada, ilaa haddan agtiisa argagixisay ka tahay. Nasiib darro, anigoo qabashadaydii iyo gudbintaydiina asagaa maamulayey, cadowga la ii guudayey ayaa maamulayey. Muddo markaan xidhnaa anugu kadib, bishii sagaalaad 6deedii sanadkii la qabta 2011-kii golihii wasiirada isagu fariisiyey ayuu wuxuu ka saxiixay oo aad la socoteen ONLF inay argagixisa tahay, aniguna inaan argagixisa caalamiga tahay. ONLF markii argagixisa lagu sheegahay, macnaheedu waxa weye ONLF 10 milyan dadaba ayuu halgamaysaya, dadka badan oo taageerayaal u ahaa, boqolaalan kun baa xabsiyada ku jirtay oo ONLF magaceeda u xidhnay xabsiyada kala duwana gobollada Soomaaliya laga soo wada dhiibayey oo Etoobiya loo keenayey iyaga oo ka duulaya ONLF go-aanka ay dowladdu ka soo saartay inuu ay ku xalaalaysato dhiga shacbiga Ogaadeynayay ONLF. Fahad Yaasiin oo ONLF iyo shacbigeeda dil lagu xukumayay inuu argagixisa caalamiga u yaqaana, aniguna aan ugu xukunnahay, inuu intuu isgaran waayo mar kale maanta shacbiga Ogaadeynaya ONLF indhahooda isaga inuu isku soo jeediyo oo dib u xusuusiyo dhibaatadii uu shacbigaa u geystay ilaa haddana uu aqoonsay, waa arrin runtii doqonnimo ah oo aan la aqbali karin wey. Wax la aqbali kara ma aha. Waxayna tusaysaa cadaawadda Fahad Yaasiin inuu weli jeclaan lahaa ONLF iyo shacbiga Ogaadeynaya inuu xasuuqo, inuu dhibaato u geysto, inuu kala qaybiyo. Runtii taasayna tusaysaa Fahad Yaasiin.
Waan gartay.
Waxaan u malaynaya anigu markii hore nin caqli badan oo aan geli karin khatara intaa leeg oo naftiisa ku khamaari karin oo taariikhdiisa sumcaddiisa ilaashan kara. Marka nasiib darro Fahad Yaasiin inuu marka mar kaleeto uu soo celiyo xanuunkii iyo dhibaatadii uu shacbiga Ogaadeynaya ONLF oo argixso ugu yaqaanay inuu mar kale ka hadlo oo sidaa foosha xun uga hadlo, runtii waa nacasnimada uu sheegayo oo dhab ah weeye oo asaga ku caddaatay. Laakiin way taqaanaa ONLF cadowgeeda, shacbiga Ogaadeynaya uu yaqaanaa cadowgiisa. Fahad Yaasiinna wuxuu noqday cadow ummadaas ay leedahay bay horay u ahaa. Maantana mar kale ayuu dib ugu soo celiyey ficiladii xanuunka badnaa ee uu geystay shacbigaas iyo ONLF oo weli agtiisa dil kaga xukuma.
Mudane Fahad Yaasiin, qofaan adiga ahayn miyuu Etoobiya u dhiibay? Etoobiya iyo Fahad, maamulkii Fahad Yaasiin uu la shaqaynayey, maxaa ka dhexeeyey wakhtigaas xaadirka ah? Adigu ma waxaad u shaqaynaysay sirdoonka Etoobiya ee Tigreega ah? Wuxuu kugu eedeeyey in aa lagu adeegsanayey, inay Tigreegu ku adeegsanayeen, in mataqaanaa aad maamulkii aad ka soo horjeedsatay doorashadii Farmaajo oo aad dad kale aad taageertay, waxa inaad ka soo horjeedsatay even mataqaanaa Khayre iyo dadka la midka ah oo aad siyaasaddii Soomaaliya laguu soo adeegsaday, cadowga kuu soo adeegsadeen. Marka ugu horreysa, imise qof ayaad oon adiga ahayn ayuu Fahad Yaasiin u dhiibay dowladda Etoobiya?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax dhab ah. Fahad Yaasiin iyo Tigreega aniga way kala iibsadeen. Ma garanayo waxay igu bedesheen ay goyn kale qiimahayga ay dowladda Soomaaliya xilligaa jirta xukuumaddaas ay qaadatay ay igu bedelatay, ma garanayo. Mar aan qaarkood arkay oon ku yidhi sababtaad ii dhiibteen maxay ahayd, ma xataa way ka jawaabi kari waayeen. Marka Saaxiibtinimada Tigreega iyo xiriirka Tigreega si loo hagaajiyo, iyo aniga waxay ugu iibsadeen, aniga Tigreega iga iibsadeen, anigoo waqti dheer dowladda Etoobiya lasoo dagaalamayay, welina dagaalkeeda aaminsan, iyo si ay saaxiib dhow ula noqdaan oo ugu qanciyaan arrimaha ay ka rabaan ay uga helaan Etoobiya, ayay aniga iga iibsadeen. Kuwa wax iibsaday waa iyaga. Markii muddo la hayay, aniga waxaa la qabtay bishii Agosto 2017-kii. Sanadkii dambe 2018-kii bishiisii lixaad, Juun, ayaa waxaa ii yimid oo xilligaa ka hor ay isbeddela ka dhaceen dalka oo ra-iisul wasaarihii hore iscasilay, mid dambe uu yimid. Haddama uu ku yimid isbeddel iyo kacdoon shacbi. Yaa waxay qaadeen qoladaas dambe ee Abiy Axmed inay maxaabiistina sii dayaan, ururadii la dagaalamayay Etoobiyan ay heshiiska raadiyaan. Iyagoo taa ka duulahay ayay markay ogaadeen saraakiishii sirdoonka Etoobiya maamulaysa iyo dowladda Soomaaliya arrintan markay argarteen, iyo waxay ka wada hadleen in aniga la ikhaarijiyo ay ka wada hadleen. Nasiib wanaag, qolada sirdoonka ah oo anigu aan marar dambe aan is aragnay waxay ii sheegeen qaabkii hawshaas ay usoo diyaariyeen Villa Soomaaliya. Waxay yidhahdeen ninka hala dilo, ninka iyo hala dilo. Wuxuu ahaa Fahad Yaasiin. Wuxuu ii sheegay generaalka aniga faylkayga maamulayay saddex jeer oo ay Fahad Yaasiin uu u yimid oo marka ugu yaraa 45 daqiiqo uu la hadlahayay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego qoladaasi bishii lixaad ee 2018-keedii 8-deedii yaa waxaa ii yimid generaalkaas faylkayga aniga maamulayay oo in badan aan igu soo noqnoqday oon isnaqaanay. Baabuurkii isaga uu lahaa buu igu qaaday, soo ful baabuurkii uu yidhi. Muusan ciidan baa awalan raaci jira, markay meel ii saarayaan xoogaa dhakhtar iyo waxbaan tegtegi jiray oo xanuun baa jir jiray. Marka maalinkaa dhakhtarkii waxaan u qaatay inay dhakhtarkii geynayaan oo xoogaa ulbaari waxba ayaa iska jir jiray oo kanaaca iyo wax lamida. Askarigii na raaci jiray buu reebay. Haradii markaan ka baxano meeshaan ku xidhnaa meel yaan istaagnay, nin kalaa meeshii noogu yimid oo iyaga tiimkoodii ah. Generaalki wuxuu soo jeediyey hadal, wuxuu yidhi dalka waxaa ka dhacay buu yidhi arrin khatara oo isbeddel dalka khalkhal gelinayaa dhacay. Lamana garanayo meesha Etoobiya ay ku socoto iyo xaaladeedu waxay noqon doonto. Shalayna waad la socotaa buu yidhi, shalay wixii dhacayna waad la socotaa, oo idaacaan haystay oo wax ka dhegdhegaysan jiray. Dee aniga mobile iyo waxaan isticmaalayn. Walaa wuxuu u maleeyay idaacada aan haysto in aan xogogaal ka ahay dalka wax ka dhacay. Waan run, xogogaal baan ka ahaa BBC-da iyo VOA iyo kuwooday waxyaalaan dhegdhegaysan jiray. Shalayda uu sheegahay waxaa dhacday laba generaal oo midna yahay kii nabad sugidda oo la yidhahdo Getachew Asafa ayaa la bedelay, midna uu yahay kii militariga oo nin oday oo militariga ahaan jiray. Labadaa janan baa la bedelay oo 7-dii bisha la bedelay, anna 8-dii bay yimaadeen. Marka waxay ku yidhahdaan waad la socotaa in shalay waxa dhacayna waad la socotaa oo labadaa janan laga takhalusay, waa Simoro oo militariga madax ka ahaa iyo Getachew Asafa oo sirdoonka madax ka ahaa, labana oo tukooda aad u waaweyn oo agtooda qiimo weyn ku leh, bedelkoodana ay u arkahayeen in caqabad iyo burbur badan soo food saar. Marka arrintaa shalay dhacdeen halkaa kuma eka, waa lasii ugaarsan doonaa dowladda iyadii, saraakiishanadii iyo dadkii magaca lahaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa in adiga aan ku sii daynaa rabnaa, laakiin meesha intaan kaa saarno aan meel kale u geyno. Dhowr beri baad joogaysaa, dhowr kaa beri kadib ayaanu arrintaada go'aan ka gaadhaynaa bay igu yidhaahdeen. 9-kii bisha ayay qaadeen. 9-kii waxay geeyeen meel u dhow meeshan airportka ciidanka cirka oo xabsi oo inkaaran bay halkaasay geeyeen oo Dabrasayd la yidhaahdo, aagaas ay geeyeen. 18 beri baan halkaa ku jiray. 18-kaa beri markaan halkaa ku jiray waan qiyaasay, waana gartay bacdamaan dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka dalka la socday, iyagu say ii hadleen ay u hadlahayeen ay runtii dareen weyni gelisay in aan anigu markaan ay jiro qorshe irdoonkan iyo Iyo qoladii Xamar ay ku heshiiyeen aniga in la ikhaarijiyo ama intii waddankan laiga qaado waddan kale oona soo bixin in la igeeyo. Qorshahaasaa ayuu soo baxay. Maalinkii aan habeenkii 18 ii soo gelaysay galabkeediiba waxaa ii yimid saraakiishooda qaar kamida meeshaan ku jiray igu yimid. Waxaa jiray gabadh xaaskayga ah oo iigu timid, ay ogolaadeen inay ii adeegto. Marka waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa gabadhii inaad iska dirto, adiga meel kalean kuu qaadaynaa, dhowr beri baan halkaa kugu soo harinaynaa, marka gabadha iska dir," bay igu yidhaahdeen. "Aroorti baan ku imanaynaa." Gabadhii baan habeenkii ku yeedhay, waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Nimankii khatar badan bay maagan yihiin, shirqool bay igu fulinayaan khatar ah. Marka waxaan rabaa inaan baxsado. Adiga aroortii gaariyaal meesha taagnaayo bosoojaa noo dhowey shacbiga ka qaadi jirtay, bosoojadaas istaag." Gabadhu maray magaalada gelgeli jirtay waxay soo heshay oo ka soo qaadatay dad eheliyaadka way ka heshay magaalada Addis Ababa dhexdeeda, mobile yar bay kasoo heshay. Marka dadna way soo baratay, lambarana way kasoo qoratay. Marka arrintii marka aan u sheegay bay mobilka yar baan soo qaaday, magacyada iyo lambaradaana waan ka soo qortay. Anugu baashaydan aan iska raaca, tagsigaan raaci, ama hal lay qabto ama si kale ha noqoto, adiga baxso, mobilkana qaado, lambaradaana waa sidaa ku bax bay igu tiri. Waa macluumaad iyo xog ay siisay len xabsi ku jiro waxaan ahaa wax badan la socon. Marka intii anoo ka duulaya gabadhii tagti bay raacday, anuguna meesha aan ku jiray meel yar oo masaajid oo u dhow oo xogaa noo jira, masaajidkaasaan marmar tegi jiray oo ii ogolaaday inaan kusoo tukado. Meel Soomaali gasha maaha, waa meel qarun ah, niman aan badnayn baa mawlac ku leh oo Amxaara ah, mawlac yar oo ka samaysan geeda geedo oo aan dhihi jiray marmar ii ogolaada aan ku tukaday. Marka waxaan ku yidhi mawlac aan ku tukaday galay baan ookiyaalihii kaga imid. Marka aan ka soo qaatay ookiyaalaha ama cid ugu dara ama aan ookiyaalaha soo qaatay isuga, waxay yidhahda orod soo qaaday ookiyaalahaagii. Mawlicii marka dhanka shaan uga sii baxay. Markaan dhanka u fogaadayna telefoon baan dirsaday. Dadka ay gabadhu lambarada iisoo qortay baan la hadlay. Dadka aan la hadlay marka meel baan ku ballannay. Darawalkii aan ka helay gaariga aan kiraystay yaa darawalkiisa meel ay isla garanayaan ayaan ku ballannay, iskuulaha isla sheegeen oo xaafadan Booley ku agyaalla. Halkaasaan isugu tagnay. Intaas waxay ahayd anaa kutusayaa kuu sheegaya, aniga waan ka baxsaday meeshan. Waxay ahayd meel laygu talagalay in laygu shirqoolo. Waxaan ka baxsaday subaxdii la qaadi lahaa.
Waxaad leedahay shirqoolkaas waxaa ka mas-uul ahaa Fahad Yaasiin.
Shaki kuma jiro. Markaa shirqoolkaas markaan baxsaday way raadiyeen gabadhi, tagsigii qaaday bay heleen oo soo noqday. Tagsigii meeshuu gabadha geeyey bay ugu tageen, gurigii bay isweer ka qabteen, kooxay ku galeen meeshii. Aniga waa iska gudbay, hotel baan tegay oo ii geeyeen dadkan la ballamay. Markaan joogay 2 beri yaa waxaan xidhiir la sameeyey dadkii dee ehelka ahaa ee meesha joogay, niman siyaasiyiin ah ii yimid. Markaad qoladan dowladda oo aad ii raadinaysay muddo 60 beri ah, anu 18 beri waama qarsoonaayo, waxaa ii sheegay 60 beri in la ii raadinayay. Oo meelaan galay iyo meel laygu haya lala'aa aan kuu dhameeyo. Markaan anugu baxsay, siyaasiyiintaas u yimaadeen, waxay i geeyeen meel station booliisa. Waxay yidhahdeen, "Ninkan waa ninkii sidaas ahaa." Nimankii baa qarsaday, waxay geeyeen Dabrazayt agagaarkeeda. Wuu soo baxsaday, haddana xaaladiisa ammaanku ma sugna, waxaan rabnaa in la badbaadiyo. Waxaa la ii geeyey ninkii attorney generaalka ahaa, xeeralaha guud ee dalka ayaa la ii geeyey. Xeeralaalihii wuxuu igu yidhi, "Waan ku raadinaynay muddo, meel walba waa lagaa raadiyey. Waxaa shalay naloo sheegay," buu yidhi, "meel Dabrazayt u dhow xabsi ah tilmaan adiga oo sirdoonka aan dirnay noogu sheegeen. Saakana meeshii ciidan baa ku baxay oon u dirnay, dhowr gaari oo boliis aan u dirnay. Marka haddii aad heshay waa sax. Waxaa rabay buyo inuu ku arko ra-iisul wasaaraha dalka. Maanta wuxuu ku maqan yahay Cafarta oo howlgalu aaday, wuu soo laabanayaa berri. Berridaa uu soo laabanahayo ayaan kuu geynaynaa," buu igu yidhi. Hoteelkii marka aan deganaayna ciidan bay u keeneen igu ilaaliyo, iga ilaaliya nimankii sirdoonka ahaa dowladda Itoobiya u shaqaynayay. Markii dambena subaxdii baa la qaaday, subax Sabti bay ahayd, bishii 30 bay ahayd Juun. Subaxdii baa la qaaday.
Waxaa la ii geeyey ninkii attorney generaalka. Attorney generaalkina wuu sii kaxeeyey. Wuxuu ii geeyey ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha muddo 2 saacadood aan wada joognay, wada hadlaynay xaaladda guud iyo amnigii iyo sida ONLF iyo u heshiin lahaayeen Etoobiya iyo sida uu daacad uga yahay uu aad uga hadlahay. Intaa kadib aniga si fiican buu ii maamuusay. Wuxuu ii ogolaaday inaan heerkayga ku noqdo, baasboor dalku leeyahay la isiiyo, xaaskaygiina aan kaxaysto, baasboor la siiyo.
Waan gartay.
Markii intaas ay soo dhamaatay oo hay'addii sirdoonka ay ogaadeen inaan maalintaa la fadhiyay ra'iisul wasaaraha, dadkii hayay oo dhan ee saraakiishaha iyo ciidankii adugu dadkii muuqday waxay qorshaysteen inay aniga ila kulmaan si aana khatar dambe ugu keenin oo aan ayaga u dacweynin. Waa sababtaan kuu sheega caddaymaha siday ahaayeen iyo siday wax u dhacayeen. Ninkii marka generaalka ahaa yaan waxaan isugu nimid meel hotel ah oo qolada ila socotaa show ballamiyo oo xidhiidh la lahaa. Meesha waan isugu nimid, waan wada fadhiisanay, waan iswaraysanay. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, wixii kugu dhacay waa ka xunnahay. Xaaladiina isbeddel baa dhacay. Isbeddelkan maalin kuu sheegaynay dalkii oo dhan buu saameeyey. Adigana adaha maanta nagaga fiicnaaday oo dowladdii u tegey. Waxaan kaa codsanaynaa haddii shalay adugu aad wax naga tirsanayso oon ku xumaynay, maanta inaadan dhibaato noo geysanin. Taas waa mar. Midda kale, waan kuu hiilinay, waxaan kaaga hiilinay biyo nimankii ku soo dhiibay." Fahad Yaasiin wuxuu igu yimid biyo halkan saddex jeer oo mid xalay maalinta aan joogno habeenka habeenkii ka soo horreeyay, habeen hore buu igu yidhi. Halkan igu yimid, wuxuu igu yidhi biyo saddexdaa jeer marka ugu yar ayuu wuxuu ila hadlahay 45 daqiiqo. Markii dambe aan intaan ku carooday baan ku yidhi, "Orod iga tag, ka bax dalkana," yaan ku yidhi buu yidhi. Mar walba wuxuu ka hadlahayay buu niyow nimankaas, ninkaas haddaad soo daysaan dowladda iyadu jiri mayso. Sidaa darteed laba xaala mid yeela: khaarijiya, annagana weydiiya, annagaa wixii maarata ka dhaca annaga ka jawaabayn, ama haddaydaan khaarijinayn intaad qaadaan waddankana geeya, muddaxileedka dowladdoodu intuu dhammaanahayo, muddaxileedka iyagaas intuu dhammaanahaya naga haya. Labadaa xaala mid yeela: ama ninkii khaarijiya ama muddaxileedka iyagu intuu dhammaanahayo naga haya. Arrintaa markuu saas u galo, waa sababta la ii qarqarinhayay meesha Ilaahay waan kuu qaadaynaa. Subaxdaan fakanaya galabteedii hore waxay ahayd in ama la ikhaarijiyo ama muddoxileedka Fahad iyo tiimkiisa intuu ka dhammaanahayo aan waddanka meel kale lagu hayo. Wuxuu kaloo intaa igu daray, waxaa hadda igu cayay buu yidhi, saaka waxaa igu cayay buu yidhi nin magaciisa uu sheegay oo agaasimaha hay'adda NISA ah ayaa saaka igu cayay buu yidhi. Mar walbana isoo wac, ugu dambaysna saaku isoo wac.
Masambalosha?
Ninkii ma fakanin. Maya, waa nin kale. Ma rabo magaciisa, waan aqaano, wuu ii sheegay, si fiican baan u garan, laakiin waxba hadda ma rabo inaan sheego bacdama asaga aan hadda dhib dambe uusan noo geysan. Marka saaka markuu nawacahayey wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Lacag baad qaadateen, laaluush baad qaadateen, ninkiina waad iibsateen, mana uusan baxsanin ee waad sii dayseen, tuugaa tihiin," saas igu yidhi buu yidhi. In badan buu ninkaasi soo wacwacay, waa nin dhib badan buu yidhi oo agaasimaha hay'adda NISA. Marka aniga shirqoolka la ii dejiyey kaas ahaa, ciddii dejisana kuwaas ay Fahad.
Waan gartay.
Kadibna waan baxsaday ee aniga cid ima sii dayn. Okay, waxaan rabaa inaan marka ku caddeeyo sababta ay u leeyihiin marka dowladda Soomaaliya loo adeegsan. Waar Tigrayga aniga hayay mar hadday i dili waayaan, waxay u arkaan in ay rabeen dowladdii inay ugu dilaan. Fiiri, waa kuwa iga gateen, waa kuwa igu dileen, waa kuwa ay lacag qiimo walba ku siiyeen inay ama ikhaarajiyaan ama muddaxiloodkooda ay hayaan. Waa kuwii noocaas ah. Waxa uu leeyahay way isticmaaleen. Waa inaan ka baxso oo haddana aan iyagii intaan ka soo tegey oo nabad kaga imid aan waddankaygi iyo dadkaygi dib ugu soo noqday. Arrintaa weeye. Mar haddaad dili weydeen, mar haddaad xabsigii muddaxileedkayga ku dhamaysan weydeen, waa intaa horta cuqdada uu qabaa taa weeye. Runtii aad iyo aad bayna nasiib darro u tahay.
Waayahay, laakiin dee hadda
Nin noocaasa inaan waqti intaa la egeliyo runtii. Laakiin bacdana aad weydiisay de inaan intaas oo dhab ah aan ku caddeeyo oo waa waajibna saaran weeyaan. Fahad marka waa ninkaa shacbigayagii iyo ururkayagii iyo aniguba aan ugu qorannahay argagixiso caalamiya.
Oo ku xukuman dil. Argagixisada macnaheedu waxa weeye in dilkoodu mar walba iyo meel walba ku bannaan yahay.
Okay, mudane.
Noocaas inuu marka maanta ka hadla mar kale wax la
Waan gartay, mudane. Waxaan doonaya waraysi gaaban inaan samayno because waxaan doonayaa inaan waraysi kale oo mar kale oo qoto dheer oo lagu arkayo inaan waxyaabo badan oo masiiri ah ka hadalno oo deegaanka Soomaalida ah iyo xisbiga aad hadda aad tiraahday anigaa hogaamiya, inaan isagana aan ka hadalno iyo midaynta ururka. Laakiin waxaan rabaa in aan salka qoraalkan uu soo dhigay aan taabanno. Wuxuu yidhaahday sirdoonkii Tigreega iyo ayaa shaqaalahooda ayaad u adeegaysay in lagugu dumiyo sumcadda maamulka madaxweyne Farmaajo. Wuxuu kaleeto uu toos u eedeeyey maamulka deegaanka Soomaalida sidoo kaleeto. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, adigu ma Tigreega miyaad u adeegaysay oo waxaad ka shaqaynaysay burburinta Soomaaliya iyo Farmaajo oo arrintaas way jirtaa, mise waxaad leedahay waa been cad uu sheegayo, isagaa Tigreega la shaqaynayay?
Waxaan kuugu celinayaa, aniga Tigray iyo Etoobiya oo isku duwan, anugu qoomiyadii qabiil u kala qaaday. Etoobiya waan la dagaalamay, dhowr iyo 20 sanaa la dirirayay. Nagama dhaxayno tolnim. Haddii Tigray aanu shaqaynayo anoo indha duuban oo katiinaday ugu xidhan yihiin dowladdaydii Soomaaliya iyo magaalo madaxdeydii igamayna dhoofiyeen tiimkaasi. Anoo indha duuban oo ihaanaysan oo cagacad oo dulaysan kasumaan qaba, macawisiya keligeed aan xidhnaanayn, indhaha la iga duubay, kasumaana la igu reebay oo cagacad, laygama dhoofiyeen dalkaygii iyo dadkaygii. Taas waa mid. Midda kale, dowladdaas waan burburin karay. Soomaaliya waxay ku sirnayd in intaan airportka International Aadan Cadde aan ka dego anigoo macawseydi madaxa igu xidhanta, airportka bartigiisa intaan fadhiiso inaan dhaho "Tollaay Soomaaliyey", inaan dhaho, intaa keliya ku burburi lahayd. 2 milyan baa isugu iman lahayd airportkaas, dowladdaa saacadaan ku burburi lahayd. Waxaan runtii u lex jeclaabay dowladdaas, maxaa yeelay haddaan dowladdaa burburiyo ma garanaynin xilliga dowlad kale la dhisi karo, cidda iman kartaa waxay tahay, iyo Soomaaliya inay mar kale rajadeedu ay sii jiri karto. Anigoo dalkaygii lexajeclo weyn ka qaba inuusan ku dhicin dowlad la'aan na ka dadaalaya, ayaana la dagaalamin inaan meel shir ka qabto oon dhaho nimankaas way khaldameen, oo weliba marya labaa mooyaane. Yaan dalkaygii u turay, badbaadiyey. Anugu waxaan ahay qof Soomaaliya oo Soomaaliya ku soo koray oo Soomaaliya u shaqeeyey oo Soomaaliya wax badan geliyey. Ummadda Soomaaliyeed tan halka aan joogno, Jigjigana waa la wada joogaa, Xamarna waa la wada joogaa, dalkana Soomaaliya way wada leedahay.
Waan gartay.
Ma doonaynin ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay inaan anugu sabab u noqdo. Waa sababta aan u burburin waayo. Fahad isagoo indhihiisu shan yihiin iyo tiimkiisii yaan burburin karay. Shaki igagama jiro inaan burburin karay, way ii fududay, laakiin waan ka xishooday. Lexjecladayda iyo damiirkayga iyo soomaalinimadeeda ayaa ii diiday dalkaas inaan burburiyo. Xamar taraansi baan ku maray laba jeer, airportka kama bixin. Waan ka bixi karay, magaalada waan geli karay, airportka dhexdiisaan shir jaraa'id ku qaban karay, Soomaali baan u habarwacan karay, daqiiqadaan ku burburin karay. Waxaasoo dhan waan ka xishooday. Waan uga bahay dalka Soomaaliyeed, waan uga bahay dadka Soomaaliyeed. Qofka marka Soomaaliya burburiyey waa isaga. Qofka xataa doorashadii ku khiyaameeyey saaxiibkii Farmaajo, waxa doorashadii ku khayaamay ee shirqoolka galay ee tartamayaal kale ku xidhay ee xoogaal laga noqday, haddana ay Farmaajo ku kala tageen, waa isaga. Intaasoo dhan Fahad waa nin taariikhdiisu ku samaysan tahay mishin iyo burburin, mar walbana cidda ugu dhow ee aamintana burburiya, dhibaatada iyo godobaha uu galana intuu durba ilaawo, runtii mar walba dhex taagan, dhiig faraa kula jira.
Waan gartay, mudane.
Weye marka anaa Soomaaliya, anaa ummadayda badbaadinaya, anigaa lexa jeclale, asaga maaha.
Mudane, gebagabadii waxaan rabaa in aan hadda waktigan la joogo ayuu Fahad ka hadlayey. Wuxuu yidhaahday mataqaana jabhadda in la kala qaybiyo waa khalad buu yidhaahday. Wuxuu kale uu yidhaahday jabhadda waa mataqaanaa waa jabhadda ugu cimiga dheer qowmiyadda Soomaaliyeed, hanaankeeda gobonnimo doonka ah waa lagala hor imaan karaa, dood kala gedisanna waa la samayn karaa, hase ahaatee in la isku dayo in la burburiyo ama la kala diro waa isku day moora duug ah, duugeed ah. Wuxuu ka wadaa wax taariikhda xumaan u samaynaysa, adiguuna kugu dhaliilay. Waktigan xaadirka soo Fahad ma saxsana markuu uu leeyahay jabhadda in la kala qaybiyo ma aha, oo jabhadda sooma kala qaybsama?
Fariinta midnimada aad ka hadlaysid ee Soomaalinimada maxay tahay haddii jabhaddu aynan midoobi karayn waqtigan xaadirka ah? Marka adaan ku siinaya hadalka ugu dambeeyey jawaabteeda, waan doodan kaleta ee dheerna mar kalean u dhigan doonaa.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, ONLF khilaaf uu galay waa dhab, laakiin waa xalinay. Mana jira laba garab oo hadda ONLF oo weyn. Inta hadda kala maqanna wadahadal iyo isu imaatin ayaa u taalla. Taas waa mar. Marka labaad, ONLF mabaadi'deeda waa la yaqaanaa. Waxay wadataa mabaadii xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer kusoo halgamaysay oo xambaarsan aya ka talin iyo xorriyad ummadeed. Kama leexan doonto, taasay ku soconaysaa, taasay u abuuran tahay. Cid burburin karta ONLF oo kala qaybin kartana ma jirto. Maamul aan mar u samaynay baa xoogaa qalalaase geliyo, xallin kari waayey. Ururka inuu dib u mideeyo, anigoo guddoomiye ku-xigeenkiisa yaa dib u mideeyey sida xeerka ururku qabo. Ururkaas anaa shir weyne u qabtay, kalfadhi hore u qabtay, kalfadhigiisii labaada shirweynaha ku xigana maanta anaa qabtay. Wuxuuna ku soconayaa sidaas ku soconayaa. ONLF way bad qabtaa, way midaysan tahay. Wuu jiraa saaxiibo iyo halgamayaal naga maqan, way jiraan. Iyagana maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa inaan gogol isku imaano, ururka iyaga isugu dhex nimaano. Wax nagu kala maqan ma jiro, layswada cafiyo. Ururkaas oo midaysana ujeedooyinkii iyo hadafkiisu ku howlgelaya uu shaqeeyo, taasaan doonaynaa. Ma jirto faragelin lagu samayn kara, xataa ciddii isku dayda inay samayso uma malaynayo inay ku guulaysan. Dhinaca deegaanka annaga khatar nuguma, horeyna khatar nooguma ahayn. Fiiri, deegaanka meesha ka jiraya annaga khatar nuguma aha, sababuu noogu noqon karana ma jirto. Ururka iyaga waa urur muddo soo dagaalamayay oo dadkiisu ku hubaysan yahay mabaadii mubayaca uu ku galay, oo qofku wuu ku dhiman karaa ama yoolkiisa wuu ku gaari karaa iyo ujeedooyin ku abuurnaa, laakiin ma aha ururka iyaga wax si sahla lagu burburin kara ma aha. Haddana khatarna saaran ma jirto. ONLF way midaysan tahay. Inta yar ee halgamayaasha naga maqan waa isu imanaynaa. Waa taasaan kuwa caddaynayaa. Fahadna ururkan waa ururku dilay argagixisada u yaqaanay. Ma aqaano cidda isticmaalaysa hadda, ma isaga waxaan hadda waxbaa isticmaalaya. Intii hadda dibadda u baxay waa nin mar boqola isticmaasho, mar boqolo loo diro, mar Farmaaja loo diraa, mar Khayraa loo diraa, mar Xasan Sheekh musawirre xun ka soo qaadayo loo diraa. Marka waa nin qaxootiga oo marba cid ay isticmaalayso saan ka dareemayo. Laakiin annaga inuuna soo hadal qaadaay waxa weeye waa meydkeennibu garaacaya, wuxuu nagu dhigay buu weli kusii tiigtiiganaya. Wuxuu garan layahay dhowr iyo toban milyan isaga dil ugu xukuman iyo ururkoodii gobonadoonkaha waxuu ku ciyaaraya inuu yahay buu garan laayay. Welina uusan marnaba garwasho ka bixinin, ogolaanin inuu hal mar yidhaahdo qaladaadka aan berigaa waxaa ku lahaa dhinacayga, waxaan ka dalbanayaa walaaladay cafis baan ka dalbanaya. Waa lagu gafay, waxaan ahayn baa lagu shaabadeeyey, cadow baa laga dhigay, dhiigooda caalamka o dhan loo xalaaleeyey. Waa ka xumahay intaa keliya inuu yidhaahdo weli ka warwareegaya.
Guddoomiye, ma waxaad leedahay Fahad oo sidan u hadlaya oo danta ONLF hadda ka hadlaya weligiis kuma soo hadlin, kuma raaligelin jabhadda, ma raaligelinin cidna, ma dhihin hal ii cafiyo, welina sidan buu u hadlayaa? Imise qof oo kale ayuu dhiibay ayaad leedahay Fahad u dhiibay dowladda Etoobiya? Taas kamaadan jawaabin.
Horta anuu ma ogi, hadda ima tirsanayn dad yowi dad ONLF waa la dhiibayey, xataa iyagoo qabiil aha waadeena baa la dhiibahayey oo meelo badan laga dhiibahayey. Intaana Fahad xil saru ka hayay dalka. Marka anugu ma caddayn karo hebelada uu dhiibay, ma garan karo. Marka Fahad hadda ONLF inuu u doodaay iyo inuu maxaa sidaas maaha, sax maaha. Waa dagaal uu weli kula jiro ONLF iyo shacbigeedii uu weli kula jiro wey.
Soo cafis iyo raaligelin ma weydiisanin ONLF, adiga lamaadan kulmin adiga.
Ninka la yidhaahdo aniga Fahad Yaasiin, waxaa jirtay xataa khatar kale oo anoo Nairobi joogay sirdoonka dowladda Kenya ay iga soo digeen. Hotel baan fadhiisan jiray ku yaalla Hiligram. Intay ila soo hadleen maalinka dambe waxay ku yidhaahdeen hoteelka badanaa fadhiisato ha ku soo noqonin. Hotel caana baa Neenaana taa waa la odhan jiray, Yuusuf Cabdiyaal baa lahaa. Intii telefoon loo soo dirayba waxaa lagu yidhi hoteelka ha fadhiisanin, waxaa jira mission ugu soo maqan oo ka imanaya Villa Soomaaliya.
Ila Soomaaliya iyo sirdoonka iyo dadka mishinka fulinayena Fahad Yaasiin baa maamulaya. Marka waxaan u arkay mar kaleeta si aanan dhaqdhaqaaq u samaynin oo ayagoo i malaya inaan la dagaalamo aan ula dagaalamin isla Nairobi laftigeeda dad caloosoo shaqaayaala in laygu dilo. Arrintaa marka waxaa iga digay sirdoonka. Waan ka guuray hoteelkii, kuma soo laabanin. Beryo dhowitaan mar tag tegey, laakiin waan ka guuray, meel kale aan ka degay magaalada Nairobi. Taasuna caan bay ahayd, keligeed ma ahayn dadka loo sheegay. Yani tiim ila shaqaynayay baa lay ninkaas waxbaa ku soo maqan, ha ka fogaada meelaha noocaas. Marka waa isku day weli socday buu ahaa, oo si aanan Nairobi intaan uga soo tagay aanan Xamar u imanin, weli la doonaya haddaan Addis Ababa ka soo baxsaday in haddana laygu khaarajiyo Nairobi. Taas ahayd waxaa maamulayey hay'adda missionaariyada iyo sirdoonka iyo waxaan oo dhan maamulayeyna Fahad Yaasiin baa. Taa waan wada garanaynaa, cid la garab dhigi kara ma jiro.
So Fahad raaligelin ma ONLF ma weydiistay, ma la hadashay, ma ka wada hadasheen arrintan marna?
Maya, warniyo fiiri, war waxaas wax jira maaha. War Fahad weli wuxuu ku maqan yahay dagaalkii ONLF luga. Hal mar qof ONLF lamuna hadlin, raallahow munan odhanin, qoraal ma samayn, waxbuu qorqora hal maalin xataa intuu wax qoray muusan cudurdaar ka bixinin iyo raaligelin. Cid uu la hadlay ma jirto, aniga lama hadlin, ONLF kale lama hadlin, cidna lama unan hadlin haba yaraatee. Weli waa nin dagaalansan oo u muuqato qorshihii shalay u qaaday inuu fiican. Waxaa ku tusaysaa Tigray baa u adeegsaday Soomaaliya inay burburiso. Macnaheedu waxay ah way hadday bedeli waayeen inuuna burburiyo ayay raalli ka ahaayeen. Waa intaa macnihiisu.
Waan gartay. Gabagabadii fariinta Soomaali oo dhan way ku daawanaysaa, wayna ku dhegaysanaysaa waqtigan xaadirka ah. Arrintanna guuxeeda maanta iyo shalayba way socotay. Waa maxay fariintaad Soomaali u diraysid iyo xubnaha jooxe ee ku dhegaysanaya, kuwa kaa soo horjeeda ee jooxa ah ee dibadaha jooga iyo kuwa deegaanka jooga intaba?
Horta soo horjeed lama yidhahdo. ONLF waxay isku diidan tahay khilaaf aan weyneyn wuu jir jiraa oo saaxiiba ay nagaga maqan yihiin. Taa horta waa saas. Marka Fahad iyo aragtidiisana ma aaminsana, mana ku qanci karaan. Dadka la xukumay ee dilka ku xukuman, argagixisada caalamiga ku xukuman waa iyaga. Waa Cabdiraxmaan iyo Cadaani iyo hebelada kale iyo raggii ONLF ay caanka, dadkaas oo dhan iyo ONLF oo dhan baa ugu xukuman. Marka Soomaali way taqaanaa, innaguna waa naqaanaa, cadowgeena waa naqaanaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysteen dadka missionaariyada. Dad badan baa ku maqan oo Xamar ku maqan, gabdhaa la laayey, rag madaxa la laayey, shaqaale dowladeed baa la laayey, ciidamadii howlgalahayay baa yaa la laayey xilligii Fahad uu jiray. Waa la socotaa inta gabadh maqan, Ikraan, hebla hebla hebla, waxaas oo dhan baa la laayey. Intuu isagu meesha ka baxay dadki way badbaadeen. Qarax ay uun maaragtay Shabaab la beegsadaan mooyaane, ummaddii mishinka lagu dilayay way badbaadeen, hay-adihii la weeraray way badbaadeen, siyaasiyiinta guryahooda loogu tagahay ee ciidankoodii ayagaba la leynahaya kabaha kuhaase way badbaadeen. Marka wuxuu ahaa nin mishinkaas runtii ciddii maamuleysay ficilka socda iyo say wax u dhacaan baadna ka garanaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed, anugu hadda wax kale odhan maayo, cadowgooda way yaqaanaan, cadowgooda siday uga taxadarina iyagaa garanaya. Innaga haddaan nahay ONLFna dhibaatadina gaadho waan garanaynaa, laakiin inaan Soomaali ka aargoosano oo la dagaalano oo u qabanno ashkhaas aan macno weyn lahayn oo intay meesha marka hore ugu soo shaqo tageen haddana ummadda Soomaaliyeed godob iyo dhiig kaga tegey, annaga Soomaali u qaban mayno. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Marka waa inaan mar walba la soconno shirqoolada iyo dibindaabiyada kuwa u shaqaynaya cadowga shisheeye, ummadda Soomaaliyeed iyo shacbigeeda dhibaatada ku ah, waa in ayagana la socdaan. Marka intaan baan ku dhihi lahaa.
Waaya mudane, waad mahadsan tahay. Maanta Fahad baan ka hadlaynay, laakiin waxaan jeclaan lahaa waraysi si down ah oo wada fariisi ah oo masiirka ummadda aan ka hadlayno, oo waxyaabo badan oo hadda aan yartaa taabanay aan dul marnay inaan qabanno waqtiyadan soo socda. Waanu ku mahad celinayaa sida sharafta leh aad waqtiga gaaban noo, waqtiga kooban noo siisay oo si dhaqsaa nooga soo jawaabtay. Caafimaad baan kuu rajaynaya. Waad maantana waad ii sheegtay inaad yar xanuunsanayd, marka Ilaahay ku caafiyo.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan.
Adiga.